Midabkaagu waa caynka cirka dayax ka soo muuqda, cadaneedhi weeyaane, careedeg dadka jooga, ma cid baa ku gaadhaysa?
Run ahaantii horta hadda ka hor naag ayaa waxaa lagu arkay meel aysan joogin. Saasay tahayna qaanuunka markii la akhrinayo waxyaabahan oo kale waa waxyaaba mataqaana aan aqliga galaynin, laakiin qaanuunka markii si fudud lagu yaro waxaa jira indhahana laga baxsaday.
Ninkaas markii ugu dambeysay waxaa la sheegay fooqa inuu iska soo tuuray.
Waa runtaada. Horaa waxaa loo yidhi alcayn bilcayn, ma fahantay? Teeda kale arrintan waaba xasuusin soomaan idinka. Run ahaantii waxaan doonayaa cashir muhiima inaan idiin sharxo. Casharkaas qodobkiisa koowaad waa akhlaaqda. Akhlaaqdana noloshada muhiim ayay u tahay. Waad ogtahay qofka haddiisan akhlaaq lahayn, yacni noloshiisa wax sharaf ah ma lahan oo dadka agtooda uu ka bahdilan yahay. Saa darteeda dowladda haddii dad akhlaaq leh ay u shaqaynayaan, waxaa macquula dowladdaas in ay sharaf ay yeelato oo la ixtiraamo. Shaqaalaha dowladda haddii aysan ixtiraam lahayn ama akhlaaq aysan lahayn, wax jira ma ahan.
Sidaas darteeda dowladdeena hoos dhac ugu imaada, soo maahan?
Warkadii caddee.
Tuugada mar walba dowladda way ka baxsadaan. Dowladdana inay soo qabato iskuma taxluujiso, maxaa yeele mar walba dadka ayay dhacaan, ilmaha saqiirada ay dhibaato u geystaan, cid wax ka dhahdana ma lahan.
Run ahaantii askarta in la eedeeyo waxaa sababaya yacni akhlaaq la'aanta. Micnaha askarta haddii marka horeba la tababari lahaa oo la siin lahaa nidaam fiican, markaas askarta waxay noqon lahayn kuwa shaqadooda ka soo baxayo. Sababta keenaysa tuugada in la cayrsado ama ay baxsadaanna waxaa keenaysa askarta oo aan tababar haysanin amaba cilmi aanan aqoonin. Laakiin waa la xalin doonaa, annaga waa noqon karnaa dowladda ugu fiican waddanka, caalamkana waan la tartami karnaa haddii aan isku xirnaano. Hello baby,
Aniga sidoo kale xoogaa ayaan kusoo jaamgaroona, marka iga raali noqo.
Teeda kale iga waran gabadheedii yareed, xaaladeeda waa sidee? Iskuulkeedii waxeedii. Okay, gabadhii inaan kula hadlaan doonaya, adiga mila hadleena?
Maya, maya, xoogaa mashquulka.
Okay, waayahay.
Socda, laakiin xoogaa jam ayaa
Laakiin inaad ilaashataan waa muhiim, soo maaha?
Haa, runtaada, laakiin cashada ayaa noo diyaarinaya caawana.
Anaa noo diyaarina, walwalin.
Okay, waad mahadsantahay xabiibi. Yes, laakiinse xabiibi, ilaa hadda iimaad sheegin meeshaad qabanaysaa adiga maanta.
Ee adduunka waa la hormaray, GPS aba jira moogido.
Waan ogeyna isticmaasho adigaba xaafadda ayaad sii socota. Sugbal waddo furan ayaan arkay.
Okay Bella, waaye waa ku jeclahay.
Okay xabiibi, sidoo kale.
Aabba, anu waa ku jeclahay.
Gabadhidii sidoo kale, bye.
Inantayda quruxda badneed, adiga ma taqaanaan hooyada waxay ka shaqayso yaa?
Wow, innaba jawiga caadi ma ahaya, khatar waay. Okay. Maanta cabitaankanaan ku raaxaysananaa baby, jawi fiican oo
Waa mahadsanta, laakiinse kama helaya markaan shaqeynayo.
Maya, aniga markaa ila joogto cabitaanka haddaa cabaysid waa ka helaysaa. Maanta aadaa u nuuraysaa.
Iga daa farahaaga, waayo waa necbay aniga sidaas.
Maxaa dhacayna? Mar walba aan kuu soo dhawaado sidaan ayay dhahdaa. Waxaa iga dhigtaa qof xuduudkii soo gudbaya oo kale, laakiin shaqadaada waa ka soo baxda adiga.
Waad mahadsan tahay.
Aan ku raaxaysa cabitaanka.
Waad mahadsan tahay, cheers.
Cheers. Adaa mudan. Runtii mar mar ka dambaysa quruxdaada way sii siyaadaysaa, innaba caadi ma tihid. Marka xataa way soo jiidataa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Mid ma ogtahayna, ani adiga markaan wada shaqaynan shaqadaada aadaan u ixtiraamaa. Maxaa kaa khaldanna? Adigna isbeddel ayaa kugu yimid.
Ma garanay, aniga nooc kala noqday xoogaa.
Maya, waa iska caadi.
Xoogaa saaka xumaan cunin, marka sharaabkan ay igu horreeyay.
Cabitaanka cabyahay, energy ku siinaya.
Hayaa khiyaarta, shaqo wacan ayaan idin leeyahay. Waad ii fiicanta soo maahan? Adiga meeshan maxaad ka haysaana?
Aniga Yani waxaan ka wada ma soo heshay?
Hee, maxaa dhacay? Waan ku guda jiraa.
Waan ku guda jiraa, maxaad ka wadaa? Ii sheeg.
Anaga ninkaas gurigiisa ayaan tagnay, waxaan noola sheegay 2 bilood inuuna guriga imaanin.
2 bilood ah, laakiin warka ma rumaysata adiga?
Waan rumaystay, ilaa aniga sidaas ayaa liigu sheegay, soo maahan?
Laakiin soomahan asxaabtiisa iyo guryaha dariska u aadi jiray inaad u baartaan.
Annaga muhiimaddeena maaha albaab walba inaan garaacno. Sidaa annaga aan waxaan rabno aan ugu helno, waa inaan ka fiirsanaa wax walba. Don't worry, be happy. Isdeji, wax walba annaga ayaa raadinaya.
Maxaan isdejiyaa? Doqomo ayaa tin. Ilaa hadda waxa soo qabateen habayraatay ma jiro. Ninkaas magaalada ayuu iska wareegayaa. Waa ninkii xaaskayga iyo gabadhayda dilay. Idinka Maxaan isdejiyaa?
Isdeji.
Ii sheeg. Isdeji ayaad leedahay. Waxa shaqaad qabanaysaan male. Maalin walba ereyga noocana waad igu soo celcelisaa, waxaad ii qabatayna ma lahan. Aniga waad ii daaliseen.
Annaga waxaan ku raajoodnaa dadkaas sidaan ku soo qaban lahayn. Marka annaga shaqadiina hanoo tilmaamay.
Aniga idinka idinkuma kalsoonaan karo. Ninka wuu baxsanaya, ma fahantay? Intuusan baxsan waa inaan ka hortagaa.
Adiga fudeedka jooji, annaga sharciga ma ka hortegi karna. Adiga waa daalan tahay, weliba dhibaato badan ayaa ku haysata. Marka waxaan ku dhihi lahaa guriga iska tag, wax walba warbixinna aniga ayaa kuu soo gudbinaya. Iska naso, waqtigaagana qaado.
Waan ku baryaa, ninka darteeda u soo xil.
Okay.
Aniga darteeda.
Xaaladdiina waa okay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Nin weynoo macquul ku salaamaya.
Noolan, maxaa inta kasoo doontay?
Waan ku salaamay. Sirbaar baryaan ayaa aniga soo wuxuu dhahay xog ayaan ku hayaa. Intaasoo kale nuga.
Oo.
Laakiin aniga waxba ima sheegin.
Ma heshay?
Filimkani waxaa lagu tarjumay
Adiga sidaada waxaa jeceshaa lama filaanka. Anigana way idhibaysaa, mana jecel dadka igu soo laalaabto. Inaa maskaxdaad ka shaqaysiisid isku day. Meelaha aan joogana ogaatid, agtaydana ha isku imaanin. Adiga wejigaaga ayaa idhibaya, ha soo hor istaagin mar kale.
Adiga soo askariyad ma hennahay ammaanta soma?
Aniga askariid ma ihi ee shiishahaanad ayaan ahay. Wax xog ee aniga weli maana helin. Haddaa helnana waan kuusoo sheegaynaa. Marka adiga inaa soo noqotaa isku dayin. Ninka sarbaarahana waa nin wanaagsan, waa nin iska daacad eh.
Aa, waan ku fahmay, waa runtaada.
Ee adiga isku day inaad xaqaaga soo dhacsatid. Nin doqona ayaa tahay, meelahan ayaad kusoo laalaabanaysaa. Soo dhacsa xaqaaga, meelahana kusoo noqonin.